Ciidamada Danab ee ka tirsan qaybta 21aad ee militariga Soomaaliya iyo ciidanka daraawiishta Galmudug iyo ciidamo ka tirsan kuwa sida gaarka u tababaran ee Gorgor ayaa maanta la wareegay go'aankuhaynta deegaanka Bacadweyne ee koonfurta gobolka Mudug, halkaas in muddo fariisin ay ku lahaayeen xubno ka tirsan dagaalamayaasha Al-Shabaab. Howlgalkan ciidamada ammaanka dowladda federaalka maanta ay kula wareegeen deegaanka Bacadweyne ee koonfurta gobolka Mudug ayaa imaaday kadib markii maalmin lasoo dhaafay uu abaabul dagaal uu madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdikaariye Qoorqoor iyo taliyihii hore qaybta booliiska gobolka Banaadir ay ka wadeen koonfurta gobolka Mudug, gaar ahaan aagga deegaanka Wasil, halkaas oo iyadan uu ka dhaca dagaal xoogan oo u dhexeeya ciidamada ammaanka dowladda federaalka iyo kuwa daraawiishta oo isku dhinaca iyo xubno ka tirsan dagaalamayaasha Al-Shabaab. Saraakiisha hogaaminaysa ciidanka maanta la wareegay deegaanka Bacadweyne ee koonfurta gobolka Mudug ayaa warbaahinta u sheegay in Al-Shabaab ay iskaga ambabaxeen deegaankaasi, islamarkaasna uusan jirin wax dagaal ah oo ayaga Al-Shabaab dhex maray kun aadan gocankoynta deegaanka Bacadweyne ee koonfurta gobolka Mudug. Waxay sheegeen saraakiisha hogaaminaysa ciidankan ee ka tirsan qaybta 21aad ee militariga Soomaaliya iyo kuwa daraawiishta in howlgal ay sameeyeen ay ku soo saareen in ka badan 11 miino, islamarkaasna Al-Shabaab ay ku aaseen gudaha deegaanka si ay waxyeelo u gaarsiiyeen ciidamada ammaanka ee gelaya deegaanka Bacadweyne ee koonfurta gobolka Mudug. Saraakiisha ciidamada ammaanka dowladda federaalka waxay sidoo kale ay sheegeen in Al-Shabaabka ka baxay deegaanka Bacadweyne ee koonfurta gobolka Mudug hadda ay ku sugan yihiin meel aan sidaas uga fogeyn magaalada, islamarkaasna xilli kasta la filan karo in weerar ay ka geystaan goobaha ay ku sugan yihiin ciidamada ammaanka dowladda federaalka iyo kuwa daraawiishta ee ku sugan aagga deegaanka Bacadweyne ee koonfurta gobolka Mudug. Waxay sidoo kale ay sheegeen in ciidamada ammaanka dowladda federaalka iyo kuwa daraawiishta ee Bacadweyne la wareegay ay hadda ay wadaan howlgallo ballaaran oo ku aadan inay soo saaraan tiro miinooyin ah oo Al-Shabaab ay ku aaseen inta badan wadooyinka soo gala ama ka baxa Bacadweyn, si ay waxyeelo uga soo gaartay ciidamada la wareega deegaanka Bacadweyne ee koonfurta gobolka Mudug. Howlgal ballaaran ayay saraakiisha ciidamada ammaanka dowladda federaalka sheegeen in ciidamada ay ka wadaan dhul ballaaran oo qeybka deegaanada hoos yimaada Bacadweyne, halkaasoo Al-Shabaab ay ku sugnaayeen. Deegaanada howlgalka ciidamada ammaanka dowladda federaalka ay ka wadaan ee qeybka deegaanada hoos yimaada deegaanka Bacadweyne ee koonfurta gobolka Mudug waxaa qeybka tuulada Qaycad, Sabeena, Gowrac iyo deegaano kaloo ka tirsan koonfurta gobolka Mudug, islamarkaasna qeybka deegaanada hoos yimaada deegaanka Bacadweyne ee koonfurta gobolka Mudug. Saraakiisha waxay sidoo kale sheegeen in maalmaha soo aadan ay kusii sugnaan doonaan deegaanka, islamarkaasna howlgalkan uu noqon doono mid Al-Shabaab laga saaraya guud ahaan deegaanada koonfurta gobolka Mudug, halkaasoo fariisin xoogan ay ku leeyihiin dagaalamayaasha Al-Shabaab. Xasan Axmed Maxamed, Hirshabelle TV, Galmudug.